Xarunta ee shirarka KICC ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa si weyn uga socda maalmaha ee toddobaadka xorriyadda oo sanadkan ka duwan sanadihii hore maalmaha xorriyadda. Bandhigan ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda ee Soomaaliya ee dalkani Kenya. Dabaaldegan maalmaha ee toddobaadka ee xorriyadda ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo 1da ee Luulyo. Inta uu socdo toddobaadka xorriyadda waxaa lagu soo bandhigi doonaa fantasiyo waaweyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax kala duwan iyo fanaaniin, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa bandhiga ee ganacsiga. Safiirka ee Soomaaliya u fadhiya dalka ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan maalmaha ee toddobaadka ee xorriyadda oo si weyn sanadkan ay u maamuustay safaaradda Soomaaliya ee dalka ee Kenya. Safiir, ee soo dhow, bal ka waran dareenkan iyo maalmaha ee toddobaadka xorriyadda, maadaama kaalin weyn aa ku leedihiin idinka?
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Safaaradda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa bulsho weynta Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Kenya, ay isugu jiraan ganacsato, fanaaniin, dadka waxgaradka ah, dadka jaamacadaha wax ka dhigo, dadka hantida kule dalkan, ayaan waxaan qaban qaabinay asbuuca xorriyadda. Barnaamijkan oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa caawa qaybtiidii koowaad, labaad aan idhaahdo, gashay. Waxaan lagu qabanaa xarunta weyn ee KICC. Waxaa jiro habeenkii 25-ka, 26-ka soo gelaysa xafladda baan ku qabanay magaalada Islii, kumanaan qof oo Soomaaliya ka soo qayb gashay. 28-ka, 29-ka, 30 waxaa jiri doona barnaamij ballaaran oo maalintii ganacsi ilaa 80 kambani oo Soomaaliya isugu jira ajnabi ay ku soo bandhigayaan waxyaabaha ay soo saaraan, iyadoo lagu faanayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ay ku jiraan dhaqanka iyo isdhexgalka ka hadlayso. Kabacdina habeenka 30-ka oo ay soo gelayso 1da bishana, fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed oo adduunka meelo badan isaga yimid ayaa xaflada ku qaban doono. Bisha afarteedana barnaamij kaloo weyn ayaa dhici doono. Marka waxaan haysanaa one week oo dabaaldeg ah. Waana arkaysaa kambaniyaasha meeshaan joogo, xaqiiqdii qiiradeena ma malay karaysa meesha maraysa. Waa aad baan ugu faraxsannahay, waxaana mahad ballaaran siinayaa sida ay shacabka Soomaaliya ku dhaqan Kenya ay isugu duuban yihiin eena u garab taageen ay xusaan maalinta maalmahan qiimaha leh.
Ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliya waddanka Kenya ku nool?
Waxaa nagala rabaa isku duubnaan, iska warheen iyo wadajir. Wadajirka waa muhim. Waxaan ku faraxsanahay Soomaalida ku nool qurbaha waddanka ay ugu muhiimsan yihiin ama qiimaha ay ku leeyihin waddankana ka mid ah, sababtoo ah intood badan waa shaqaystaan, ganacsiay leeyihin, waxbarashay yeesheen, magaca Soomaaliyeed karaamo iyo qadarin uu ku leeyahay, waana waxyaabahan aad ugu faanayno. Waxaa jiri jira xilli la yidhahdo qofka Soomaaliga marka la arko xabad iyo dagaal laga hadlo. Hadda markii aan safiir ahay oon caalamka joogo oo madaxda la hadlayo dalkan, waxaa lagala hadlaa wanaag ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan sii adkayno, sii wadno. Waxaan ugu baaqaa bulshada Soomaaliya daawanaysa barnaamijkan, fadlan ka soo qayb gal. Waa maalin qurux badan. Waxaan ku jirnaa meelaha ugu qaalisan, ugu muhiimsan ee historiga ah ama taariikhda kule dalka Kenya ayaa dowladda Kenya noo fasaxday 30-ka bisha. Gaar ahaan waxaan rajaynaynaa ilaa 50,000 oo qofood inay isugu soo baxdo. Waxayna muujinaysaa marka dareenkaaga muuji Soomaalinimo, dareenkaaga muuji wadaninimo, nagu soo biir, kala soo qaybgal. Sidoo kale shirkadaha faraha badan leh ee yimid ee raashinka, dhaqanka, hantida soo bandhigay kaala
Tahay, soo dhawaada, adinkoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Maryan.
Waa taa, bal Maryan, ka waran maalmaha toddobaadka ee xorriyadda caawa halkan aa u imaadee?
Walaa wax fiicanay ahayd, waana ku faraxsanay inaa ka soo muuqdo xafladan yaa.
Waa taa, ayaa kula socda marka adiga?
Gabadhan walaashay.
Waa taa, adiga soo dhow, magacaa?
Cazuu.
Cazum, bal ka waran maalmaha toddobaadka ee xorriyadda caawa maxaa halkan u imaadeen?
Inaan ku dabaaldegno maalmaha xorriyadda, waanu ku faraxsanay inaan kasoo qayb galno meeshaan.
Waa tahay.
Waxaan rajeynayaa inaan kasoo qayb galo 1da Luuliya.
Sidoo kale waxaan rajeynaysaa 1da Luuliya inaad kasoo qayb gasho?
Haa.
Waxyaabaha ugu cajiibsan halkan ku aragtay maxay tahay?
Wallahi waxyaaba ugu cajiibsan waxaa waaye dharka si loo wato, dhaqanka si loo soo bandhigayo, maasha Allah wallaahi.
Waa tahay, asxaabta kale maxaa u rajeynaysaa halkan imaan doonto?
Waxaa u rajeynaa nasiib wacan u rajeynaa.
Waxaa ku suganahay weli xarunta KICC. Halkan ganacsiyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigaya oo isugu jira kuwo waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryar. Xarunta halkan iga dambeysa waxaa lagu gadaa ama gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo bandhigayaan waxyaabaha macmacaanka iyo sidoo kale waxyaabo markaa kala duwan. Iyagaa markaas wax ay ka weydiin doonaan. Soo dhowow, bal adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga saddexan waa Zamzam Daahir Sheekh. Meeshan waa xarunteena Ruun. Waxaa gadnaa macmacaani dhadhanaan, traditional dhadhanaanaa gadnaa, leleefo, macmacaan, wax kasta ay dadka jecel yihiin. Ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Waa taa, maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro oo hadda halkan sida la filayo muddo 3 maalin wax ku dhow, Maadaama bulsho badan halkaan ay imaanayso, sida aad sheegtay, waxyaabo kala duwan halkan lagu soo bandhigay, waxyaabo dumarka markaas ay jecel yihiin, dadka maxaa uga baaqaysaa maadaama dad badan halkan idinka daawanaya, bulsho kala duwan halkan ay imaanayso?
Dadka maxaa dhihi lahay? Soo dhawaada, dadni jecel yaa qalbi furin iyo gacmo furan ku soo dhawaadaan dhihi lahay. Maxaa ka mid ah sambuus, bajiyo, bajiyo Soomaali, leleefo, bisbaas, raqi, wax dhadhanaanka ee Soomaalida asalka waxaasaa keennay macaan.
Oo inta badan oo Soomaalida aad ku jeclay halkan ku haysaan.
Haa, intaa ku haynaa. Gabdhahana maxaa jeclaan lahayn uwaxaa ku og markay wax naga gataan uwaxaa siinaa, waa kana ubaxayna waa ku siinaynaa.
Waxyaabahan ganacsigan uu ganacsiyada kale marka ugu duwan yahay ayaa waxay tahay, markii aad halkan waxaad ka iibsato ama halkan aad wax ku cunto, ubax free ayaa markaas lagu siin doonaa ama lagugu soo dhaweyn doonaa. Waa ganacsiyada waxyaabaha kale marka uu kaga duwan yahay oo gabdhahan Soomaaliyeed markaa ay fikir ahaan markaa ay keeneen. Waxaan rajeynayaa dadka inta badan oo halkan markaa ay imaan doonaan ay soo booqan doonaan xaruntan si ay u helaan sidoo kale ubax qurux badan oo markaasi free ah.
Haa, waa saas.
Soo dhawo, bal magacaaga ku bilaaway.
Waan dhawahay, mahadsanid. Magacayga waa Luul Xasan. Waxaan ka mid ahay asaasaha Lapiip. Lapiip waxaa waaye cuno Soomaaliya ku iibinaa, sidoo kale shaaha, shaah Soomaali, karak, sambuus, bariiska innaba caadi ahayn, chicken, beef, wax walba aad jeclaan lahayd, matcha drinks. Waxaynu joognaa bandhiga ya toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Horta soo dhawaada dhammaantiina. Halkan waxaa waaye shaaha ka helaysiin qacag horeba waxaa soo xasuusanaysiin Siyaad Barayo ciddiisii. Marka soo dhawaada insha Allah, supportkiina waa inoo muhiim.
Sanadkan ayaa si weyn uga duwan sanadihii hore maalmaha ee toddobaadka xorriyadda, sidii 26-ka Juun oo aan soo dhaafnay iyo 1-da Luuliyo oo dhowaan markaa ee nagu soo wajahan, oo safaaradda ee Soomaaliya ay si weyn xil isaga saartay toddobaadka ee xorriyadda. Cabdulaahi Tureere, warbaahinta SMS, magaalada Nairobi.